Maalintii suukeen dambaysay waxaan ballan qaadnay inaan wax allaale wixii ku saabsan sharciyo uu dhinac maray guddoomiyaha iyagii hore Cabdiraxmaan Ciro inaanu u mari doonno dariiqa saxda ah ee caddaaladda. Waxaan maanta idiin sheegaynaa inaannu u gudbinnay arrintaasi caddaaladdii, qareennaanu u xil saaray, iyaga ayaa ku maqan hadda oo gudbinaya hawshaa. Laga bilaabo saacadda iyagaa qaatay, waxayna u gudbinayaan hay-adaha ay qusaysay caddaaladda. Waxaad arkayseen ayaamahan, waxaad ka arkayseen tiifiyada laga soo saaray guddoomiyaha iyagii hore oo koox la socda dada oo gacanta taagaya, guri ku jira oo gacanta taagaya, oo maalin walba si aad idaacadaha ku arkayseen rag ka mida xisbiga lee waanu ka saaray oo leh 30 baa codaysay, guddoomiyuhu ma codayn, cidina ma aamusin. Arrintaasi arrin xisbi maaha. Waxaana aaminsanahay haddii uu guddoomiyaha iyagu sidii hore yahay inaanu arrimaha noocaas oo kalea ku kaceen. Arrinta noocan oo kale ah, khalkhalka noocan oo kale ahi, waa khalkhal dhaca mararka qaarkood qofka la soo kulma. Xagga bariga yaga abaartii daba dheer, rag badan oo xagga yaga jooga oo xoolo badan lahaan jiraa, markii xoolihii ka baxeen ayaa waxaa ku dhacay khalkhalkan oo kale. Subaxii intuu soo toosuu odhan jiray, war marka lodu ka dhammaato, war lodii xaggay martay? Lodii sawtiina ka dhammaatay, war maya, lodii ha la raadiyo. Dhulku wareegi jiro, waxba loo barabaraleeya arko dibi beyli ku jiro. Haddii saaxiibkayo uu sidii hore yahay, ma yeeleen mana kamana suurtoodeen ninkii Somaliland ugu weynaa, madaxweyneheenii hore Axmed Siilaanyo, inuu 9 jeer ku yidhaaho khaayimul waddan. 9 jeer xabad baa ku fillayd, 9 jeer.